Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa laba qodob oo kookooban baynu kaga hadlaynaa. Qodob waxa weeye, waxaa la yidhahdaa hadduu sii go'ay, oo waa Xamse Cabdi Barre. Qodobna waxa weeye, maxaa ku dhahday, doorka doorashada waxa weeye Puntland, waxa weeye deegaamada oo meel aad iyo aad iyo aad u heersaraysa maraysa, oo aynu leenahay hambalyo kanaxow naftawa. Haddaan ku horeyno ninka la hadduu sii go'ay, ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre, waxaynu ku barannay afduubkii doorashada, maxaa ku dhahday, federaalka iyo tii, maxaa ku dhahday, Jubbaland ee uu waxa ugu xalaaleeyey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waxa weeye isku caano shubkii uu isku caano shubay. Marka waa ninkii reer Puntland, reer Jubbaland ku yidhi, waxa weeye, saddex nin keena, saddex qof keena, qof baan kala baxaya, qofkaan doona baan kala baxayaa. Cadaaladdiisu halkaasay joogtay. Waxa uu kursiga ku helayna cadaalad darradaasay ahayd, oo waxa weye, maxaa ku dhahda, uu ku soo baxay, oo maxaa ku dhahda, ninka la yidhaha Axmed Madoobena uu ku soo sharaxay. Marka kursi horta dulmi lagu helay oo waxa weeye laboob iyo dhac waxa weeye loogu yimi buu ahaa. Haddiise kursigii uu fuulay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii waxay ahayd in uu garto in waxa weeye Jubbaland uu ka yimi, Axmed Madoobena uu ka yimi, uuna metelo ummad dhan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, 4.5, yacni waxa weye kursigiisa u heshay, qayb u heshay. Waana kuwa uu caayayo hadda oo maanta, maxaa ku dhahday, qaarna uu duulaanka ku yahay, qaarna uu, maxaa ku dhahday, ka yaqiiqsoonayo ee uu caynayo ee leeyahay laga xishoodo waxa weye, maxaa ku dhahay, halgankooda iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, difaaca qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa ka uu leeyahay laga yaqiiqsoodo. Marka horta ninka le Xamse Cabdi Barre waa istoogtay, isaga ayaa istoogtay, isaga ayaa aakhiro isu diray, cid uu eedayana ma jirto. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo xilligaa uu dadka u boobayey, waxa weye, maxaa ku dhahay, Jubbaland uu boobayey, ayaan kelmad yar waxaan ku idhi beesha, waxa weye, maxaa ku dhahay, reer Kuumade, oo aan idhi kani kaama socoye, Kuumade ha soo celin, ku jeergo khasaare, kani Kuumade ha soo celin. Anigoo, maxaa ku dhaha, markaa kala hadlayey oo ugu nasteexaynayey ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Marka waxa weye, maxaa ku dhaha, waxaan leeyahay walaalayaalow, markii waad igula colowdeen, waad igula dagaalanteen, laakiin bal arka, Ilaah baan ku dhaarshee, bal qiimeeya. Waxaan ka digayey waa waxan iyo wax kaloo soo socda. Marka waxaan idin leeyahay, war bal u nasteexeeya ninka oo bal waxa uu yahay iyo jegada uu joohayo iyo dadka uu matelo, war bal Ilaah baan idinku dhaarshe ugu dhaarta. Garan maayo isague, bal ilma adeerayaalo ugu dhaarta oo inuu beel Daarood la yidhaahdo uu kursiga ku matelo, wartalo ugu dhaarta. Xamse intaasaan uga baxayaa. Waxaan bogaadinayaa waxa weeye isu soo baxyadii shalay iyo maantaba ka dhacay ee ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, ay samaynayeen xisbiyada Mideeye iyo Kaah, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, midna shalay uu sameeyey, midna maanta uu sameeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Waxa weye, maxaa ku waxaan kaloo aad iyo aad aan u xoojinayaa hadalka Siciid Cabdilaahi Deni oo ah, waxa weeye, Xamse Cabdi Barre hadeer muxuu shaqaaleeyaa? Isagii baa, maxaa ku dhahda, shaqaale ah, isagii baa shaqaale ah, isagii baa matalaadii ka luntay, isagii baa ergooyin lagu dul magacaabay, isagii baa wasaaradihiisii ay yihiin, maxaa ku dhaha, sambal tusaale, laakiin wax shaqo oo ay hayaan ma jirto. Wasaarad walba waxaa ka dul magacaaban ergey gaara oo u shaqeeya, u adeega ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Totally wax uu la joogo, wax uu isagu u sheego oo uu soo faro mooyaane, walaalkeen wax allaale wuxuu la joogaa ma jirto. Marka waxaan leenahay Puntland waxay jirtay, waxa weeye, hortaabay jirtay, siduu sheegay guddoomiyaha, waxa weeye, golaha wakiiladu, hortaabay jirtay, gadaashaana way jiri doontaa. Maantana casharay idiin dhigtay adiga iyo horjoogahaaga Xasan Shiikhba, maanta iyo shalayba casharay idiin dhigtay. Shacabku wuxuu dalka waxa iskale shacabka, shacabkuna wuxuu idin tusay matalaadiisa ayuu idin tusay, doonistiisa ayuu idin tusay. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa baan leenahay. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, hambalya baan leenahay shacabka reer SSC. Waxaan leenahay hambalya baan leenahay shacabka reer Puntland. Waxa weeye hambalya baan leenahay shacabka reer SSC dhammaan. Waxa weeye, waayo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Alla ilahay damaashaadka dhacay waa ku diirsaday, waan ku diirsanaynaa.
Maxaan ku dhahday, magaranaysaa, isu soo baxyada iyo doorashada, maxaa ku dhahday, qof iyo codka ah, iyo in laga tago aftuubkii, waxa weye, maxaa ku dhahday, kushubashada ahaa ee waxa weeye dhowrka qof ay, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, isku bedbedeli jireen saddexdii dhardhaar in laga baxo. Waan ku taageersanahay Siciid Cabdilaahi Deni. Anoo Siciid Cabdilaahi Deni ka soo horjeeday, qodobkan waa ku taageersanahay. Waxa weye, maxaa ku dhahay, gacanta iyo midigta iyo bidixdaan u taagaynaa. Waxaan leenahay horu soco, guulayso baan leenahay, waayo waa maslaxadda dalka, waa maslaxadda deegaanka, waa maslaxadda dadka, waa maslaxadda diinta. Dadku inay doortaan cidda ay doonayaan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa dimuqraadiyadda salkeedii wey. Inkastuu shalayto, waxa weeye, ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni uu diiday oo ninkii u suurtageliyey Xasan Sheekh iyo, maxaa ku dhaha, Xamse inay meesha joogaan uu yahay isagu, hadduu hadda iskartay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, in Allaha kafuurun raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala kafaar dembi dhaaf badan weeye. Annagana waxa weeye, maxaa ku dhaha, Ilahay wuxuu nagu addoonsaday inaan cafino qofku hadduu isbedelo, in loo tixgeliyo oo la cafiyo, waayo Ilaahay baaba cafiyeyba. Hadduu marka ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni uu waxa weeye isgartay oo waxa weeye wixii shalay uu kharbay maanta uu doonayo inuu hagaajiyo, waan soo dhowaynaynaa, hambalya baan leenahay, horu soco baan leenahay. Waxa weeye reer Puntland waxaan leenahay, waa laydiin sheegay cadaawadda iyo xiqdiga iyo, magaranaysa, bukhdiga laydiin qabo, waa laydiin sheegay. U diyaargarooba, waxa weeye sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cisigiinna waxa weeye sii horumariya. Reer SSC waxaan leeyahay, reer SSC waxaan leeyahay, waad aragtaan, cidina cidina uma maqna, ceelna idinma qodna. Ninkii dowladda idinku matalayey ee wakiilka idinka ahaa haddaad aragtaan. Shalay waxaad lahaydeen ninkii, magaranaysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waad ma arkaysa siduu maxaa kula u hadlayey. Waxa weeye wiilkiinina aad ka sugayseen, waxa weeye, maxaa kula inuu idiin, magaranaysaa, idiin maqan yahayna waad maqasheen. Talo idinka idiin taallaa, talo idinka idiin taallaa. Taladuna waa inaad sharaftiinna iyo karaamadiinni soo celisaan. Waxaan anigu idiin sheegayaa waxa Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo, maxaa kula, Muuse Biixi iyo, maxaa kula, Ismaaciil Cumar Geele waxaa burburinaya waa kacdoonkii. Kacdoonkii buluugga ahaa ayaa burburinaya. Wallaahi Xamar buu ugu tegayaa iyo bilaahi tallaahi Xamar buu ugu tegayaa. Laakiin waan ogahay oo garaadada haya, garaadada gacmaha iyo lugaha ka xidhay, ama garanwaha ha ka noqoto ama ged kaley leeyihiin ha ka noqoto. Waan ka hadli doonaa, gabay baan soo diri doonaa ku socda garaadada, insha Allah bismillaahi kariim. Intaa ka badan lama aqbali karo. Waxaan leenahay shacabow, doorkiina qaata. Dibadbaxyadii magaalo walba ka dhacayay ee magaalooyinka kale, waxa weye, maxaa kula, ka baxsan magaalada Laascaanood ee amniga ah ee barwaaqada ku jira, wa in tucudu nicmatallah, ku shukriya nimcada oo codkiina soo bandhiga oo dareenkiina dhiibta oo caalamka waxaad doonaysaan u sheegta oo Ilaahay waxaad doonaysaan u sheegta oo diida.